Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bushaaradani waxay ku socotaa dadka laasimay ama akhriya ama jecel in ay laasimaan Suuratulbaqra ayay aada ugu socotaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aragnay oo aan helnay dad badan oo inoogu bishaareynaya bishaarooyin runtii aad iyo aad inoo anfacaya. Qofka dhammaystiri kara Suuratulbaqra maalin walba si ikhlaas lilaahiya, maasha Allah. Haddaba bishaaradan waxay si gaara u sii taabanaysaa dadka ay yacni awoodila inay dhammaystiraan Suuratulbaqra. Hamoodina in dhammaystirkeeda oo keliya aada wax ku helaysaan, laakiin inta aad karto ayaad akhrinaysaa. Haddaad 10 bog akhrin karto, haddaad kala badh akhrin karto maalintii, Allaahuma salli calaa Maxamed, haddaad 5 bog akhrin karto, inta aad akhrin karto. Laakiin maxaad u baahan tahay marka aad intaad akhrin karto ee dadaalkaaga aada la timaado? Dheh: bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ducada bilowgeedii ah. Kadibna Ilaahay waxaad ka baridaa oo tidhahdaa: yaa Rabbi, karaankayga waa intaas, waan dadaalay, Ilaahayow intaasaan akhrin, yacni aan akhriyey. Intaas aad akhrin karto akhri oo joogtee. Kadibna Ilaahay weydiiso: Rabbigayo, awooddeedu waa intaas, Ilaah waxaan kaa baryayaa igu arsaaqdhe oo isii barakada Suuratulbaqra. Waxaa la xusay dad badan Allah subxaanahu wa tacaala in ay markii ay kulli yoom caado ka dhigteen muddo bil ah, muddo ka yar oo usbuuc ah. Qaarkood marka ay kuu sheekeynayaan aad ayaad u yaabi doontaa. Bal waxaan idiin soo gudbin doonaa Abu Cabdiraxmaan, insha Allahu tacaala, walaal ee Sacuudiyaan ah oo isagana walaalo kale ay runtii u markhaati furayaan, Allahuma salli calaa Maxamed, barakada Suuratulbaqra. Marka maalin yoomkaaga ka mid iyuu ku soo marin ilaa aad wax ka akhrido Suuratulbaqra inta aad karayso calaa karaankaaga ah. Sidaas awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan aynu ka baryaynaa inuu dhammaanteenba inoo sahlo, inoo fududeeyo akhrinta Qur'aanka Kariimka ah dhammaantiis, akhrinta Suuratulbaqra, oogidda salaadaha jamaca ah, Allahuma salli calaa Maxamed, iyo daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo oo Ilaahay ina hanuuniyo. Cid cid hanuunin kartaa ma jirto, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wax hanuuniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sidaas. Markaad ducaysanayso, ducadaada ku bilow: bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Macnaha bismi illah walxamdu lilah dheh, kadibna nebiga ku sali caleyhi salaatu wasalaam, kadibna Ilaahay weydiiso wixii aad rabto, kadibna allahuma salli calaa Maxamed, salliga nebiga haddana kusoo xidh, walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dheh, aamiin ha ka tegin. Ducadaad markii intaas yeelato oo aad bismillaah walxamdu lilaah aad tidhaahdo, aad nebiga caleyhi salatu salaam ku salido, aad Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad rabtay weydiisato, salligii nebigana maxaan kuu dhahdaa aad ku xidho, alxamdu lilah aad ku xidho, kadibna aamiin aad tidhaahdo, ducadaas waa maqbuula. Allah subxaana wa tacaala khayrkaina waafajiyo. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa walaalka oo aad dhegeysan doontaan insha Allah. Carabi ku hadli doonaa, laakiin saddex qof baa uu sheegi doonaa. Saddexda qofba waxay ka markhaati kici doonaan barakada Suuratulbaqra ay ka arkeen, hadday noqoto xagga guriga, hadday noqoto ma shaqada, hadday noqoto caruurta, hadday noqoto dhinac walba noloshooda ka mid a. Suuratulbaqra haddii dad aad shaqayso, gaadhigaagaad ku dhex akhrisan kartaa, gurigaad ku akhrisan kartaa, goobtaada shaqadaad ku akhrisan kartaa. Yacni dadaala, ha la dadaalo, ha la dadaalo. Allah subxaana wa tacaala ha inoo fudaydiyo. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhegeysta markaa qaybta dambe biidni illahi tacaala. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
ما حدد سورة البقرة.
قال: والله يا أبو عبد الرحمن أنا استمريت أقرأ سورة البقرة يوميا لمدة سنة كاملة، أقسم بالله أن بيتي تغير، أخلاق أولادي تغيرت. يقول عندي بعض الأمور التجارية متعطلة، سبحان الله يا أخي تيسرت بشكل كبير. هذا الأول. والغريب قالت عندي أمس واحد من الأصدقاء أيضا تغدى عندي جاي من خارج الرياض، وقال لي مثل هذا الكلام، قال: بدأت منذ شهرين أقرأ سورة البقرة يوميا، يقول في البداية ثقيلة علي وبعدين سبحان الله تيسرت، والله يا أبو عبد الرحمن إني لاحظت تغير في حياتي، سبحان الله. وأيضا قال لي واحد ثالث أيضا قال: أنا أقرأها بعد الفجر، أقعد أمشي في الحوش حتى أختمها، معه جواله يقرأ منه أو المصحف. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة، بركة، بركة على أولادك، بركة في مالك، بركة في صحتك، بركة في أخلاقك، بركة في حياتك. إن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة، يعني لا تستطيعها الحسرة. يقول أخذها بركة وتركها حسرة، يعني يتحسر الذي كان يقرأها ثم تركها، لأن أموره تتغير بتركها. ويقول عليه الصلاة والسلام: إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. الشيطان اللي يسبب المشاكل ويسبب الوسوسة وينومك عن الصلاة ويضيق صدرك، ينفر، يفرك ويفر. طبعا يعني مو بشرط انك تقراها في البيت، ممكن تقراها ايضا وانت في السيارة مثلا، في عملك، في كذا، لكن كثرة.